Kala garanay
Kooxda Waayaha Cusub ee ku caanbaxday heesaha hip hopka ee laga soo miinguuriyey reer galbeedka ee lagu raray muusiga culus ama jugta culus ee dhallinyaradu aadka u jeceshahay ee lagu magacaabo Waayaha Cusub ee soo hana qaaday sanadii 2004-ta magaaladaasi Nairobi, haatan u boqolay cariga Yurub, gaar ahaan dalkaasi Holland, ayaa fariin hanjabaada usoo diray shiiqa caanka ah ee lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Shibile ee ku nool dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda ay ku badan tahay Soomaalida ee Islii, Nairobi. Wadaadka Jimcadii lasoo dhaafay ka hadlayay khudbada Jimco islaan nabiga aflagaadaysay oo lagu magacaabo Maamalyuun ayaa tusaale usoo qaatay in waxyaabihii ay soo gelisay Facebooka ay dadka aysan ka falcelin, laakiin ay ka falceliyeen heystii lagu caayayay dowladda Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Nabar iyo Naxdin. Sheekh Shibile ayaa tusaale usoo qaatay in heestaasi dadka markay dislike ay saareen laga saaray YouTube-ka, laakiin Maamalyuun markii Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi caysay inaysan dadka ka falcelin. Maxaad ugu dhiidhin weyseen oo aad uga saari weyseen YouTube-ka maadaama heystii loo qaaday dowladda aad ka saarteen YouTube-ka, ayaa ka mid ahayd hadalladiisa Sheekh Maxamuud Shibili. Sheikha ayaa intaasi kusii daray in aysan Maamalyuun mudnayn in la dhegaysto, in laga xirana YouTube-keeda ay mudan tahay, iyadoona u gaftay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoona ay ku tilmaamtay Nabiyullaahi Maxamed inuu ahaa nin faraxumeeya ama dhiba u geysta waxyaabo xunxun oo afku aysan soo qaban karin carruurta muslimiinta ee ula jeedo guurkii uu guursaday Caaishatu radiallahu canha markii ay da'deedu ay ahayd 6 sano, aqalgalkeeduna uu ahaa 9 sano. Sheekh Shibile ayaa aad uga xanaaqay arrinkaasi iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka wada xanaaqay gafkaasi ay u geysatay. Jimcadii lasoo dhaafayna ayuu khudbad cajiiba ka jeediyey masjidka uu ka tujiyo ee ku yaala xaafadaasi Islii ee lagu magacaabo Alhidaaya.
Waajibka dadka muslimiinta ahi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan waxaa xumaanta inaad dhegaysato, dhegahaagu maqlaan cayda nabiga. War jacaylka raarraadinta iska daaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdaa dislike waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisanaba la saare oo horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waaya marka koowaad marka.
Kooxda Waayaha Cusub ayaa aad uga xanaaqday hadalkaa ka soo yeeray Sheekh Maxamuud Shibile, iyagoona ku hanjabay inay soo qaadi doonaan hees la mid ah, inaahday hees ay ku cambaareynayaan Sheekh Maxamuud Shibili beenta uu ka sheegay. Waraaqdan fariinta ahayd uu soo diray ninka maamulaha u ah kooxdaasi amahana abwaankooda ee lagu magacaabo Shiina Akhyaar ayaa waxay u qorneyd sida tan: Kulaha waa laga saaray heestii kakakaka. Sheekh Shibili raaligelin ha ka bixiyo beentan, waanu aqbalaynaa hadduu raaligelin ka bixiyo, haddii kale ma jiri doonto xasaanad naga celinaysa inaan soo saarno heesta Shibili Beenaale. Waxaa u haynaa Shibili ixtiraam, balse ma aqbalayno inuu faafiyo dacaayadda Nabar iyo Naxdin. Oo waxay kama jiraan in heesta laga saaray barteena YouTube-ka, balse waxaa laga yaabaa in culummada qaybkood ay qayb ka noqdeen daawashada heesta Nabar iyo Naxdin. Mid yidhaahda ha lagu cibaadaysto, mid yidhaahda dislike janno ha lagu bedelo, mid kale oo sheega been in heestii laga saaray YouTube-ka. Waxaan sugnaa raaligelinta Sheekh Shibili. Waxaa ilaa iyo Arbacada ka dambeeyana waa xalaal xarfaheennu, waana xaq in la xisaabtamo. Hawshu ha socoto, ayuu yidhi Shiin Akhyaar oo soo dhigay fariintaasi hanjabaadda ah baggiisa Facebooka, walow Arbacadii lasoo dhaafay ay ahayd 2 beri ka hor, laakiin lama garanayo in Sheekh Shibili ay hees ka soo qaadi doonaan iyo in kale. Heesta ay soo qaadeen ee Ramadaankii kadib soo baxday ee Nabar iyo Naxdin ayaa baraha bulshada si aada u qabsatay, iyadoona heestaasi ay dhalisay hadalhayntii ugu badneed ee hees Soomaaliyeed ee dhaliso sanadkan gudihiisa.
Gudahood waxaa durbadiiba boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed ay dislike saareen markii heesta Nabar iyo Naxdin ay soo gashay baraha bulshada, iyadoona markii dambe ay noqotay heestaasi mid saameyn leh. Kooxda Waayaha Cusub amiirkooda ama madaxooda Shiinaakhiyaar ayaa ku tilmaamay heestaasi in dislike la saaray ee dowladda Soomaaliya ay ku bixisay qarash aad iyo aad u badan, walow aan YouTube-ka marnaba laga saarin heestaasi markii ay report gareeyeen ama ay dacweeyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo u malaynayay in laga saari doono haddii ay ku shabadeeyaan waxa loo yaqaano nacayb inay ka hadlaysa heestaasi. Laakiin kooxda YouTube-ka oo la rumaysan yahay inay u joogaan khubaro Soomaaliyeed oo yaqaana afka Soomaaliga ah, fahmi karana in dhibaato ay ku tahay bulshada heestaani in kale, ayaa go'aansaday inaan laga saarin heestaasi baraha bulshada, ayna ahayd mid ka mid ah heesaha looga soo horjeedo xukuumadda ka jira adduunka. Dhanka kale, kooxda Waayaha Cusub dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaliilay inay u gafaan wadaadka Sheekh Maxamuud Shibli ay ku tilmaamaan inuu yahay nin beenaala ah. Waxaa kaloo lagu eedeeyey inaysan fiicneen inay ku xadgudbaan culummada Soomaaliyeed. Dadka kale ee ku taageersanna fikirkooda ayaa soo dhoweeyey in hees laga soo qaado wadaadka Sheekh Maxamuud Shibli oo ku nool magaaladaasi Nairobi ee dalkaasi Kenya. Dadka khudbadiisa oo Jimcihii lasoo dhaafay si fiican u dhuuxay ayaa fahmi karaa inuusan si toosa ula dan lahayn oo uu keliya tusaale usoo qaatay kooxda Waayaha Cusub in muuqaalkoodii baraha bulshada laga saaray, walow warkaasi sida loogu sheegay uusan sax ahayn oo aan weli laga saarin baraha bulshada, laakiin uu tusaale usoo qaatay in laga qabto baraha bulshada islaanta lagu magacaabo Maamulyuun uu sheegay in qofkii daawadaa uu lacag ku siinayo aflagaadada Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo ay si bareer ah ugu gaftay Nabi Maxamed, waana qofkii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee la hayo inuu Nabi Maxamed u gafay salawaatullaahi wasalaamu calayh, weliba si bareer ah, iyadoona ay ku sheegtay in carruurta uu waxyaabo xunxun ku subin jiray xilligii uu noolaa. Taasay ula jeedo sidaa hore usoo sheegnay guurkii uu guursaday gabar 6 jir ah oo ah Caaishata radiallahu canha, oo maantay markii aan xilligan ku fiirino aysan macquul ahayn in la guursado gabar 6 jira iyo 9 jira, sida ay qabaan dadka mulxidiinta ah ama diinta beeniyey ama Nabi Maxamedba si kale u nacsan. Walow wakhtiga aan joogno iyo wakhtiga hore aysan dadku isku caqli ahayn, iskuna jir ahayn, lana garan karo in dadkii hore ay ka caqli badnaayeen kana fahmad badnaayeen, jirkoodana ka kori ogaa dadka haatan nool ee qarnigan 21aad. Lama garanayo kooxda Waayaha Cusub inay heestii ay ku hanjabeen ay soo wadaan iyo in kale, iyo in arrinka si hoose loo dhameeyey oo shiikhu uu ka garaabay wixii ay ku eedeeyeen kooxdan oo sida hip hopka Maraykanka iyo reer galbeedka heesaha u qaada ayaa soo caanbaxday sanadii 2004-tii iyo 5-tii, iyadoona la wada ogyahay in maamuladii dalka soo maray intooda badan ay ganafka ku dhufteen, sida dowladdii Amxaarada wadatay ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Cali Maxamed Geedi ay hogaaminayeen, dagaalkii Xamar looga saaray kooxihii qabqablayaasha ama hogaamiye kooxeedyada oo dhinacooda ay kaga jireen, dagaalkii lagu qaaday ciidamada Itoobiya ee kusoo duulay magaalada Muqdisho, qabsadayna koonfurta Soomaaliya oo dhanna ay dhinac kaga jireen, oo heestoodii caanka ahayd gumaysiga Itoobiya niman gaaray ayaa jira Dirdhaba Godoy iyo oo magaalada Muqdisho ka shidneed dhammaadkii 2006-dii, xilligaasi oo dadka ay u carbisnaayeen inay la dagaalamaan cadowga kusoo duulay ay u arkayeen dowladdii Itoobiya iyo kooxdii la socotay ee Soomaaliyeed.
Gumaysiga Itoobiya niman gaalufaa jira, Dirir Daba Goday iyo niman gaarayaa jira.
Kooxdan ayaa fankooda hoos u dhac ku yimid markii ay ka qaxayn dalkaasi Kenya, iyagoon iska dhiibay dalkaasi Holland, laakiin haatan ay dib usoo labakacleeyeen ayna usha ay ku bilaabeen dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walow markii heestan soo qaadayeen ra-iisul wasaare Khayre uu wasaare uu ahaa, laakiin haatan uu ka baxay kooxda Nabad iyo Nolol. Waa Maxamed Alfa, ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Salaamullaahi calaykum.
Nuxur buuran male, way ku naabayaan, dubnaxaana male, keligood banacfiyey misna naaxay.
No, no, dhaha, no, na dhafa.
No, no dhaha, no na dhaafa.